Waxaan rabaa halkaa uga diro dowladda federaalka Soomaaliyeed. Marka hore waa uga mahadinayaa dadaalada ay wado oo qaybo ka mida gobolada dalka ay ku geysay qalabkan looga hortago koronaha. Aad ayaana uga mahadinaya. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inaysan wax lacag oo dambe kooxda Axmed Madoobe oo Kismaayo fadhida inaysan u dirin. Shalay waad maqlayseen Darwiish iyo Lugo Dheere inay ku hayeen lacagtii waaweyne meeda lacagtii milyanka ahayd aawe. Dekad dhan bay haystaan, hal xabo oo teendha ah iyo hal golofis dad uma soo gadin. Dekad dhan oo Soomaaliyeed bay haystaan oo Kismaayo keliya bayna ka taliyaan dalka Soomaaliya. Oo magaalada Kismaayo waxaad ogtihiin inay go'doon tahay, meel looga baxaysan jirin, hawada iyo badda keliya u furan tahay. Marka ninka dekadii dhammayd oo haystay ee dhaqaalihii soo galahayay oo cidna uusan wax ka siin oo deegaanada kale oo Jubbaland iban Afmadow iyo Doobley oo ugu sokaysa iyaga xigta hal waxay geeyeen ma jirto. Markaasi hadda waxay u qaylinayaan lacag 1 milyana ee dowladda maana araga meeda. Marka taasi waxay tusaysaa mas-uuliyad xumada ay halkaas ku hayaan iyo sharaf darrada ay ku hayaan. Axmed Madoobena wuxuu fadhiyaa Nairobi oo isaguna ku hayaa lacagtii meeday, haday timaada qaybteeda ha laga soo diro. Marka dowladda waxaan leeyahay federaalka Soomaaliyeed, hadday gloves iyo maaska iyo qalabkan kaloo PPE ga oo kor laga xirto u dirahayaan Kismaayo, waa muhiim, ha loo diro. Laakiin fadlan lacag dambe oo kaasha, tii hore waad ogeydeen oo fatahaadaha lagu geeyey maalintii wasiir Omar uu saa u wareejay, ayagoo isagoo weli la taagan bay kala qaybsadeen. Marka dadka noocaasa in maanta lacag kale milyan in loogu diro sharaf dhac weeye. Dowladduna aoray dhibaato u geysatay shacabka Jubbaland oo lacagtii fatahaadaha loogu talagalay bay ayadoo lagu hayo war ha u dhiibina bay Axmedoobe farta ka saareen iyo kooxdiisii, istaagiina kulligood ku qaybsadeen. Haddaad lacag dad siinaysaan ama qalab geynaysaan, geeya magaalooyinka xortaa geeya. Hadday tahay Afmadow geeya, hadday tahay Doobley geeya, hadday tahay Balaxaawo iyo Luuq iyo Doolow iyo Ceelwaaq geeya. Magaalo kasta oo xora oo Jubbaland aan Shabaab joogin ha la geeyo, lacagtana ha loo qaybiyo, degmo degmaha loogu qaybsho. Laakiin wax dambe oo nimankaas Kismaayo jooga oo horarka ah loo dhiibi karayeysi jirin. Dowladda mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay, magaalada Kismaayo hadday dowladdu hayso gloves iyo PPE, hadday hayso qalabkaasi ha geyso 20,000 ama waxba yeysiinba, because ayakaa dekadii Kismaayo haysta oo cidna wax kamay siiyaan. Marka dowladdu iyo mar dambe dhibaatadii ay u geysatay shacabka Jubbaland iyo mar dambe bay samayn oo xoolo iyo dhaqaalo dambe yaysan u dhiibin jabhadaas horarka ah oo Kismaayo joogta oo shalay u qaylinaysa lacagta, yaysan wax dambe oo lacag siin. Waana mahadsantihin, waana mahadsantihin.